Madaxweynaha Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, ayaa waxa uu hadda ka badbaaday isku day dil oo toos ah, kaasoo lagu doonayay in nafta lagu dhaafiyo si loogala wareego xukunka waddanka Burkina Faso. Tirada Ibrahim Traore uu ka badbaaday isku dayada dilna waxay hadda kor u dhaafayaan ilaa iyo 30 mar muddo 3 sano gudahood ah, oo ah inta uu madaxweynaha ka ahaa waddanka Burkina Faso. Laakiin hadda cidda isku dayeysa in Ibrahim Traore disho oo weerar kusoo qaaday wixii hore oo dhan waa ay ka duwan tahay, oo waa qof raba inuu kala wareego xilka madaxtinimada waddanka Burkina Faso. Isku daygan dil ee uu hadda ka badbaaday iyo cidda ka dambaysa ayaana muuqaalkan kuula wadaagayaa. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw. Haddaad igu cusub tahay, igu soo biir, ka mid noqo asxaabtayda sharafta badan ee halkaan iiga xiran. Mahadsanid.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Ibrahim Traore tan iyo markii uu qabtay xilka madaxtinimada waddanka Burkina Faso wuxuu ka badbaaday isku dayo dil oo aad iyo aad u badan oo gaaraya ilaa iyo 30 mar haddii aysan ka badnayn. Dhammaantoodna markaani ka hor waa uu ka hortegayey ama waa uu fashilinayay, waxayna khatarahaasi uga imaan jireen wadamo banaanka ka ah Burkina Faso oo faragelin ku haya, iyo sidoo kale kooxo kala duwan oo isugu jira mucaarad iyo ururo waddanka gudihiisa ka dhisan. Inkastoo ayaamihii ugu dambeeyey uu ka nastay arrimahaas, hadda waxaad moodaa inay dib ugu soo laba kacleeyeen dadkii isku dayayay inay Ibrahim Traore dilaan oo ay nafta dhaafiyaan. 3 maalin ka hor ayayna ahayd markii uu ka badbaaday weerarka afgembiga ah oo la doonayay in looga qabsado dhammaan waddanka Burkina Faso, oo magaalada caasimadda ah gudaheeda ay xabada ka dhaceen, weeraro lasoo qorsheeyana laga soo abaabulay. Inkastoo markii dambe ay ka hortageen oo ciidankiisa sirdoonka iyo kuwa militariga ay si xoog leh uga howlgaleen, ayna baajiyeen in afgembigaasi uu ka dhaco waddanka Burkina Faso. Markaa kadibna Ibrahim Traore iyo dowladdiisu waxa ay filayeen in xaaladdu ay degi doonto oo mataqaana ay ku guuleysteen howlgalkaas iyo inay ka hortagaan dhibaato ka dhici lahayd waddanka Burkina Faso. Laakiin arrintu sida ay rabeen ma aysan noqon, oo hadda maalintii shalay ahayd ayaa Ibrahim Traore waxaa la isku dayey in la dilo oo nafta la dhaafiyo, waxaana lagu soo qaaday weerar toos ah oo shaqsi ah, kaasoo la doonayay in asaga si toosa loogu toogto oo lagu dilo. Awal haddii la rabay in waddanka xoog lagu qabsado oo la afgembiyo oo ay adkaatay, hadda qorshihii waxaa loo bedelay in afgembiga waddanka lagu qaadayo qorshaha laga bedelo, maadaama wax looga qaadi waayo Ibrahim Traore marar badan, oo loo bedelo in asaga laftarkiisa nafta la dhaafiyo oo la dilo. Weerarkan iskudayga dil ahna waxaa ka dambeeyey nin hogaamiye kooxeed ah oo ururo hubaysan taliyo u ah, kaasoo lagu magacaabo Paul Henry, oo asagaba hore looga qabsaday xukunka waddanka Burkina Faso sanadkii 2022-dii bishii Sebtembar. Waxaana la leeyahay ninkaani wuxuu si 100% u doonayaa oo uu go-aan kusoo qaatay in Ibrahim Traore uu meesha ka bixiyo oo isagu uu ku fadhiisto kursiga madaxtinimada waddanka Burkina Faso. Waana nin yaqaana qaabka ay u shaqeysa dowladdu, maadaama uu isagu horay madax usoo ahaan jiray, oo waa uu ka duwan yahay dadkii kale ay dilaan oo horay ula dagaashanaa. Isagu wuxuu yaqaanaa wax walba siday u shaqeeyaan. Qaar ka mid a dowladda iyo ciidanka ayuu saaxiibo leeyahay oo ay isfahansan yihiin, waxaana sahlan in waxyaabaha qaar loo fududeeyo oo sida uu u doonayo oo u helo. Waana sababta loo leeyahay Ibrahim Traore hadda waxa uu ku jiraa khatar ama halis nafeed oo uu kala kulmi karo ninkan raba in hadda uu kala wareego xilka madaxtinimada waddanka Burkina Faso. Madaxweynaha Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traorena, hawsha u taallaahi markaani ma ahan mid fudud, oo xaaladdu marba marka kasii dambeysa way kusii adkaanaysaa, maadaama ay farabateen dadka kala duwan ee doonaya in isaga ay meesha ka saaraan, haddii ay noqon lahayd dowlado reer galbeed ah oo mataqaanaa kasoo horjeeda xukunka Ibrahim Traore iyo inuu waddanka Burkina Faso madaxweyne kasii ahaado, iyo sidoo kale dadka mucaaradka ah ee waddanka gudihiisa kula sugan oo ayaguna doonaya inay kala wareegaan xilka madaxtinimada waddanka Burkina Faso, oo markii ay kusoo guuldaraysteen isku daygii afgembiga ahaa oo ay ku doonayeen in waddanka dhan ay qaab awooda ku qabsadaan, hadda waxay u bedeleen raggaas gudaha ku sugan waddanka Burkina Faso inay tijaabiyaan in Ibrahim Traore ay isaga naftarkiisa weerar toosa ku qaadaan oo keligiis ay si gaara u beegsadaan, ayagoo u maraya dadka isaga ugu dhadhow, la shaqeeya iyo qaarka u aaminay. Weliba midda cabsida leh oo Ibrahim Traore halista ku ah uguna daran ayaa waxa ay tahay Hogaamiyaasha militariga waddanka Burkina Faso ay si hoose uga soo horjeedaan Ibrahim Traore, ayaguna mataqaanaa ay wax ka abaabulayaan dhibaatooyinka lala maagan yahay dowladdiisa iyo asagaba. Oo maalintii dhawo dadkii isku dayey inay afgembiyaan waddanka Burkina Faso waxay ahaayeen hogaamiyaal ka tirsan ciidanka militariga waddanka Burkina Faso, oo qofka sidaas sameeyey waxa uu ahaa taliyo ka mid ah ciidanka militariga oo rabay ciidanka uu hogaamiyo inuu ku qabsado waddanka Burkina Faso si kasoo horjeeda Kabtan Ibrahim Traore. Ibrahim Traore ayaa wuxuu bilaabay isaguna inuu soo xirxiro raggii ka dambeeyey iskudaygii afgembi, haddii ay noqon lahaayeen taliyayaal iyo ciidankii caadiga ahaa ee militariga. Sidoo kalena waxaa la xiray oo ayagana xabsiyada lagu guray raggii hadda isku dayay Ibrahim Traore inay dilaan oo weerar ku soo qaaday. Markii la fashiliyey weerarkooda, dhammaantood waa laga qabtay, waxaana la geliyey xabsiga. Intaa kadibna waxaa lagu samayn doonaa baaritaan dheeraad ah si loo sii ogaado cidda ka dambeysa iyo dadka sida rasmiga ah weerarkan ugu lugta leh. Mar dhowna ha la yaabin haddii aad maqasho Ibrahim Traore waxaa laga tuuray xilka madaxtinimada waddanka Burkina Faso, sababtoo ah nin la mid ah Ibrahim Traore oo kale Afrika madax kama ahaan karo, mana sii joogi karo. Waxaana horay loo dilay ama mataqaanaa xilka loo dhaafiyey oo loo duleeyey rag badan oo sidiisoo kale geesiyaal ah, qaaraddan Afrikana la isdhahayay waa ay usoo baxeen, xukunkeeda ku dhisan gumaysiga iyo reer galbeed jacaylkana waa ay bedeli doonaan. Waqti xaadirkaana waxaa muuqata in Ibrahim Traore isaga naf ahaantiisa la kilkilayo oo la doonayo in salka laga rujiyo lagana diro waddankan uusan ku habboonayn inuu sii hayo. Waa markii loo eego caqliyadda dadka Afrikaanka ah qaarkood iyo sidoo kale dowladaha reer galbeedka ee doonaya in qaaraddan ay ayagu iska maamushaan. Ibrahim Traore waxa uu garab ka haystaa dowlado kala duwan oo deris la ah, sida dowladaha Niger iyo Mali, oo ayaguna ku garab siinaya wax walba oo awood ah, haddii ay noqon lahayd ciidan, sirdoon iyo wixii u baahan yahay, maadaama ay si wada jir u samaysteen isbahaysi la yidhaahdo The Alliance of Sahel States, oo ah saddexdaas dowladood oo ku midaysan ururkaas, waxayna iska garab siin doonaan weerarada bannaanka uga imaada. Sidoo kalena waxay leeyihiin ciidan ayaga ka wada dhexeeya oo si wada jira ay u dhisteen, kaasoo ay ugu talagaleen inay isku difaacaan, cidba cidda kalena ay ku caawiso. Saaxiibayaal, wixii kasoo kordha barnaamijkan iyo iskudayga dil ee Ibrahim Traore uu ka badbaaday hadda waan idinla soo wadaagi doonaa haddii ay warar kale kasoo baxaan. Waxaan kuleeyahay soo dhawow halkaad iga daawanaysahay oo YouTube channelkayga Axmed Shawqi. Mar kale intaan ku kulmi doono muuqaalka lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haddii aad u baahan tahay inaad guri ka iibsato magaalada Nairobi, website-ka Gadoy waxaa kuugu diyaar ah guryo aad u qurux badan oo iib ah, adigoo ka dhex arki kartid qiimaha guriga, sida uu u eg yahay iyo meesha uu ku yaallo oo kale ah xaafadaha Islii, Parkland, Kilimani iyo South C. Haddaba booqo website-ka gadoy.com adiga oo ku qoraysid browser kasta oo aad isticmaashid, waxaana si fudud uga heli kartaa linkigiisa qaybta hoose ee commentiga, ama haddii kale si fudud ula xiriir lambarkan shaashada kaaga muuqda.